Aynu 10 jeer ka maqalnay ammaanta iyo inay ku tiirsan yahay maamulkani oo uu daba socdo, heer la gaadhsiiyey dadku kabcaday u tukadaan, annagana qibladeedu waa Xamar. Waa duuban tahay inay degaanadani yihiin Somaliland, hadday diidaanna in laga dhigo. Ninka sidaa og ee aan loo qarin ee meediya iyo geed iyo goloba looga sheegay ee kule qibladaydu waa Muqdisho, miyuusan Somalilandnimo ka shaqaynayn? Bal hadda waxaan idin tusayaa inta khalad ee dhacday iyo mid walba ummaddu sababtay uga aamustay iyo haddeer meesha aynu marayno. Dagaal baa ina qabsaday aynaan weliba ku talagelin oo waxu umaamadan oo agab iyo aynaan waxba u yacni talo iyo agab iyo logistika iyo waxba aynaan usii diyaarsan. Waxaa dhacday muddo 7 bilood ah iyo weliba zaayid ayaa ciidanku subaxii dagaal galaa, casarkii meesha uu marayo baa la yahay dib u soo noqdo. Halkay saaka ka bilaabeen xabadda baa dib loogu soo celiyaa. Hadda ogow, cidinama tarxdo, waa innaga. Rag inoo yimid waa jiraan oo tole, laakiin awaamiirta iyo sida wax loo qabanayo reerka Dhulbahanta layahaa mas-uuliyadda lahaa, waayo iyagaa marti loo ahaa, iyagaa loo daba fadhiyey. Aroortiibaa xabaalaha laga qaadaa xabad, laamigaa laga tallaabiyaa nimankaa. Asarkiibaa ciidanka waxaa lagu amraa halkay saaka ka soo dhaqaaqeen in lagu soo celiyo. Waa la wareeray, waa hee, waa la wareeray. Waa sababta kaliftay in ninka la yihahdo Qodhab oo aan malanayo inuu gobolka Mudug ka soo jeedo in taliya howlgelinta loo magacaabo. Within week buu ku clear gareeyey, 7 days gudahood buu ku clear gareeyey. Ila meeshu waa meel dabada la hayo, ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Horta waxaynu ogaanayna Dhulbahanta kuwii maalintaa dabada hayay in la guulaysto diidanaa baa maanta idin talinaya. Hortaa ogaada, iyadoo xabadi dhacayso oo gelinkii walba wiil la aasayo, curad la aasayo oo gabadhi asay qaadayso, raggii in ummadani guulaysato diidanaabaa idiin talinaya. Ogaada, nina iguma beenin karo. Soo kabaxa ninkii igu beeninayo. Waa yahay, Ilaahay nasri iyo gargaar buu ummaddaas siiyey, way ku kiciyeen nimankaas, waa la saaray. Markii halkaa hadda la joogo la marayey, fikro badan baa yimid. Rag waxay yihahdeen ilaa iyo Oog ilaa Ceel Dhaab aynu horta gallo, dabeedna qayla gardhaweyse si aynu nimanka wax u kala guranno. Maya, maya baa la yidhi. Qolyo isku daaban oo qoladii markii horeba dabada haysay iyo qolo wadaada sheegato, Al-Ictisaam sheegato, isku daaban baa yidhi: "Maya, maya, Ilaahay baynu ka baqaynaa, Ilaahay baynu ka baqaynaa, halkaa dhaafi mayno." Waxaa la war intaynu isqabsan lahayn daaya, bal Alla ka baqa aynu raacnay. Rag baa dalkoodu maqnaayo. Waxaa la soo jeediyey haddaba ciidanku waa badan yahay, dahartoo dhan baa meesha joogay, 30 baabuur aan hore u tuuriyeyno Ceeri Gaabo oo subaxa iyadu calaamadii Khaatumo siiba haysatay. Macaa qoladan Muuse Ismaaciil calaamada Khaatumo waa sii haysteen, inaan magaaladooda xabad ka dhicin bay doonayeen. Haddii loo tago sabcan wadaacan bay ku qaadan lahayd dadku inuu xaafadooda maamushaan. Waxaa la aaggaa inagu ballaaranaya, ilaa rag baa meesha ku jira oo shukaanta la haysta dadka oo howlaha kan u idmane. Waxaa la aaggaa inagu ballaaranayo oo ilaa Sarin ilaa iyo Ceerigaaba ilaa iyo Shangeed kama wada howlgeli karo, halkeena inoo daayo. Ogaada, maxaa la dambaysiiyey arrintaa Ceerigaaba? Waxaa lagu dambeysiiyey salmi baynu ku tegaynaa. Isagoo khudbadaynaya hogaamiyaha Khaatumo markuu ahaa, afkiisaynu ka qaadnay inuu yidhi: "Ceerigaaba salmi baynu ku tegaynaa." Salmi waa nabadgelyo. Ku tagdee salmiguu sheegaya meeyey? Waxaynu kala maqlaynay, inkastoy dambaysay taasi, MPyo SSC ahoo leh ukaadiya.
Waxay ku jiraan okaadiya, doorashay ku jiraan, doorashada ha u dhacdee. Oo aniga maxaa reer Somaliland galay? Waaba waqtiga la kala faa'iidayste in laydinka dhex shaqaysanayay ilaa iyo dagaalkii baan idin tusaalaynayaa, ilaa haddeerna laydinka dhex shaqaysanayo. In halkaa la dhaafa markii la diiday, ujeedooyin badan ay noqotay, layska kala huleeliyey. 2 bilood ka bacdi wadaadkii meesha haystay wuxuu yihi, "Xamar baan u kooraysanaya." Waa laysu yimid, waxaa leeyahy, "Xamar inana waa xiiqsannahay oo haddaynu ka soo degnay dagaal. Xamarna dee cadow baa inooga horreeya, ninkii si walba inoola dagaalamay baa inooga horreeya. Tala mug iyo miisaan leh baynu u baahannahay inaynu ku tagno, inaynu aqoon iyo waxgarad urursanaynu u baahanna. Inoo kaadiyo cagaha yar inoo dhiga may nakata meerday waa mataan." Waxaa la intaynu haddeer isqabsanay inagoo 2 bilood jira, sii daaya. Waa la sii daayay ilaa Afrika iyo Yurubba waa lasoo maray. Hadalladii ugu yaabka badnaa ee ilaa hadda aan tolka isweydiiy waxaa ka mid ah: waanu gudbinay dacwadii maxaabiista, siiba dadka eliitka ah ama saraakiisha sare ah, waana la samidgareeyey. Weli wax isweydiiye meel lagu hadlay maartay? Weli wax isweydiiyey iyo wax sheegaya iyo meel la dhigay midna miyaad aragteen? Waa maya. Okay, ka soo waad Xamar baa la tago, waxaa la haddaynu siinahay maamul baa laynoo aqoonsada saamee habaan mansuura. Doorasho kushaagii la keenay Laascaanood saa maxay noqota? Astaanteennii baa la bedelay oo magaceennii baa la bedelay oo wax kastaa la bedelay oo dad kun waxbaa laysku dhuftay. Waxaas oo istaakula ah waxaa looga jeeday in dadkani isku dhacaan. Ujeeddada qura laga intaas. Waxaa oo istaakula ah iyo waxaasoo qallayfa iyo waxaasoo dibindaabiye ah waxaa looga jeeday in dadkani isku dhacaan, dabeedna laga faa'iisto. Weli dad ka dhaban adag maar say u dhabar adeegeen Dhulbahante, cid u dhabar adeegtaba ma arag weli. Ilaahay intaas oo istaakula ah ama intaas oo ishortaaga buu Ilaahay dadkan ka soo badbaadiyey. Maanta maxay maraysaa? Maxaynu maqalla oo aynu 10 jeer ka maqallay ammaanta iyo inay ku tiirsan yahay maamulkani oo uu daba socdo, heer la gaarsiiyey dadku kabcaday u tukadaan, annagana qibladeedu waa Xamar. Waa duuban tahay, waaba sax dowladda in la taageero. Xamar maxay doonaysaa? Xamar maxay rabtaa? Siyaasaddeedu maxay tahay? Xamar waxay rabtaa degaanada iyo dad ku dhaqan inay Somaliland yihiin, hadday diidaanna in laga dhigo. Halka fiirsada, inay degaanadani yihiin Somaliland, hadday diidaanna in laga dhigo. Ninka sidaa og ee aan loo qarin ee meediya iyo geed iyo goloba looga sheegay ee kule qibladaydu waa Muqdisho, miyuusan Somalilandnimo ka shaqaynayn? Caqligeennu siduu u shaqaynayaa? Ninka Xamar joogaa ma qarsan, meediyuu ka sheegay oo wuu ku rakaatay, wuu ku celceliyey oo dadkii Xamar tegayey buu hadduu yahay ism iyo hadduu yahay maamul kulligood buu u sheegay oo public media u sheegay. Ninka kule dhulkaasi waa Somaliland, hadday noqon waayaanna ha laga dhigo, markaad tirahdo waan la shaqaynaya oo waa qibladayda, miyaadan adigu markaa Soomaalinimo ka shaqaynaya? Yaa waa kuma ninkay odhan kara ina Firdhiye iyo dadka la socdaa kama shaqaynayaan in dadkani Somaliland noqdaan? Waayo Xasan bay ku jirsan yihiin. Xasanna siyaasaddiisa mana u qarsan mana qarina, bannaankaasu inoo dhiga. Maxaynu doonni markii wax kasta oo istaakula ah ama dadkan dhibaato lagu dhex dhigayay, markii dadku ay ka gabadeen, ka gaba maqli jirta, oo ay diideen in ay dhaqdhaqaaqaan. Soomaalaynu nahay. Dhaqaalaha adduunka laga bixiya waxaa lagu bixiyaa 18 gobol oo Soomaaliya ahaan jirtay waqtigiina Siyaad Barre. Qabiil laguma bixiyo, gobollaha lagu bixiyaa. Haddaan xitaa la ii aqoonsan maamul, miyaanan anigu ahayn gobol gobollada ka mid ah?
Waxaygiyaa la siiyey. Yani caqliyada yaryara laydin sheeg, waa idinka horreeyeen. Lacagta adduunka laga keeno ee magaca Soomaaliya lagu soo ee weliba deynta ah ee idinku qoran, marna isma ay taagin. Ama Puntland ha maamusho dhulkan, ama Somaliland ha maamusho, ama idinku maamulo, marna isma taagin. Sababta loo diidayaa waa in dadkan la gaajaysiiyo. Eeg, macnihii waxaa la fahmay dadkan inaanay Somaliland noqonayn, dadkan shacabka ah ee ku dhaqan dhulkan SSC inaanay noqonaynin baa yaa la ogaaday. Macnihii marka loo ego wixii dhacay inaanay noqonayn, maxaa la samaynaya marka? Waa in laga dhigaa. Waxna waa inaad adigu noqoto, choicekaaga iyo istiinkaaga ku doonato, waxna waa in lagugu khasbo. Dhulbahanteen iyo Isaaq wixii dhex maray markii la ogaaday inaan laysu tegayn, waa in hadda laga dhigaa, waa la khasbayaa. Wiilka difaaca ku jira ee sarinta jooga 3da sannadood iyo Boqodharkeyn eriye Shangeed, wiilka jooga ee 3 sano halkaa fadhiya ee sida raha dhoobada ku dhegan ee aan koob shaahla hor qabanayn, bal kuwan ligle iska fadhiya day ee meel alla meel wax ka qabtaan aanay jirin. Ligle bal nimanka fadhiya day ligle waa ceelka yare control Garowe xagga koonfurta ka xiga, nimanka ligle ku qobaysanaya ee doolar ku diqdiqayo, kaa dhoobada ku dhegan ee difaaca ku jira ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dabada haya. Disimato just caqliga Dhulbahanta sida u shaqeeyaan la yaabaa. Intaas oo dhibaato ah oo idin soo martay, dadkan markii la arkay say isugu duuban yihiin, sida ay waxooda u rabaan, waxaas oo dhibaato ah waxaa loo dhexdhigayay in dadkan isku dhaco. Dadkan baa diiday, dadkan baa fahmay jamballada loo tuurayo. Laakiin haddeeraan idinku celinayaa, ina Firdhiye iyo tiimkiisu Xasan bay la shaqeeyeen. Xasanna Somaliland buu inagu wadaa, maba u qarsan, inooba sheeg saad uga tashan lahayd intaalla. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, ma qarsoona oo Xasan public media nagala hadlay inuu Somaliland aynu u nahay, inaana geynayo, maamulkeennuna sidaasuu kula shaqaynayaa, waynuna daba soconnaa. Ma odhan karo adeer meeshan aad adiga Xasan lagu wadaan uma soconno, intaa ma odhan karo. Xaggee laynaga haystaa marka? Anu waxaan leeyahay reerka Dhulbaanta la yihahdo, waqti aad wax isweydiisaan baad joogtaan. Waxaad gaari doontaan haddaydan hadda wax isweydiin xilli aydan waxba isweydiin karin, idinkoo balash balash la arki doonaa. Nin igu beenin karaa ma jiro. Soo bax ninka doonaya inuu ila xiwaarow. Xasan iyo ina Firdhiye waxay ku midaysan yihiin dadkan in Somaliland laga dhigo. Hadalkaas macad yahay. Inta aan ogahay ama garan karo, ina Firdhiyana waa garan karaa, xoola maaha. Inta aan ka dhagaystay Xasan dhagahaygaa ku maqlay, isna waa dhegaysanayay, waana iiga kulan badnaa, 10 jeer buu u tegey. Wuu la ogyahay in dadkan laga dhigo Somaliland, waana sababta dadkan loo cuna qabataynayo. Ma ka tashanaysaan? Idinka idiin taalla, anuu idin khasb maayo. Laakiin waxaan idiin sheegay intaas oo istaakulo ee dadkan lagu sameeyey intaba waxaa looga jeeday in dadkani isku dhacaan. Markay dadku diideenna, hadda waxaa la rabaa khasab in lagaga dhigo. Marka waxaad ka heli lahayd idinka idiin taalla, aniga hawl ii taalla maha. Anigu garta sheeg baa lagu yidhi, ku dir lama odhan. Anigu wixii aan Ilaahay i garansiiye waa idiin sheegay. Asalaamu calaykum.